Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani Ila Meeraysa News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani Ila Meeraysa News.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaabo u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaabo u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbahaaga saaro, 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 saaro.
Wacyigelin caafimaad.
Tirtiri karaye, talana eebbahaaga saaro, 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 saaro.
Assalamu alaikum. So African people, you have to be careful. Protect yourself. Make sure protect your mommy and daddy or your uncle and auntie. Please protect them. So I'm here to keep you safe, and then I'm doing the story and talking about coronavirus. So please, please, you have to keep your baby sister or baby brother safe, okay? Even if you don't let your kids wash your hand, they touch their auntie and uncle or auntie and or mommy and daddy, they'll get sick. Please, I'm here to get you safe. See, everybody's scared. Don't be scared. Queen is here. Please, please be careful. Be careful. Please, African people. Please, African people. Please. Wash your hand every day. I don't want you to get
Wacyigelin caafimaad. Wacyigelin caafimaad. Cudurka coronavirus ama COVID-19. Cudurka coronavirus waxaa keena koox virus ah oo laga qaadi karo qof qaba ama sidoo kale xayawaanada la dhaqdo iyo kuwa duurjoogta ah sida geela, lo'da, bisadda, daanyeerka, digaagga, kibiliga iyo fiidmeerta iyo wixii la mid ah. Cudurka coronavirus waa cudur dilaa ah oo si dhaqso ah u faafa. Wacyigelin caafimaad.
Warbixin laga soo ururiyey dhakhaatiir kala duwan oo ka howlgala UK, China, Jaban iyo Taiwan. Warbixintani ayaa iftiiminaysa astaamaha lagu kala garto xanuunka coronavirus iyo hargabka, maadaama astaamihiisu is-shabahaan hargabka oo dadka shiki badan geliyey. Sanka hadday biyo kaa socdaan ama qoyaan aad tufayso, waa hargab caadi ah waxa ku haya. Qufaca coronavirus waa mid qalalan, mana jiro qoyaan ama duuf kaa soo daadanaya. Fayraska coronavirus ma xamili karo kulayl yar, waxaa dili kara heerkul gaadhaya 26 ilaa 27 digrii. Sidoo kalena cadceeddu way dishaa markaaba. Qofka qaba fayraskan coronavirus hadduu hindhiso ama qufaco, markaaba fayrasku dhulka ayuu ku dhacaa, taasi oo ka dhigan inaanu raacayn hawada.
Fayraskani coronavirus hadduu fuulo bir, ugu yaraan 12 saacadood ayuu noolaan karaa. Markaa haddaad joogto meel uu fayraskani coronavirus ka dilaacay oo biraha gawaadhida iyo wixii la mida aad taabato, markaaba gamcaha saabuun ku maydh ama isticmaal alcohol. Dharka, alaabta guryaha hadduu fuulo wuxuu noolaan karaa 6 saacadood ilaa 12 saacadood, waxaana dili karaa taydh iyo saabuun caadi ah oo aad ku maydho. Cabbidda biyo diirani waa u dawo fayras oo dhan. Iska ilaali inaad cabto wax qabow. Haddaad cid ama meel taabato, gamcahaaga markaaba dhaq, waayo fayraskani gamcahaaga wuxuu ku noolaan karaa 5 ilaa 10 daqiiqo oo qura, laakiin wax badan ayaa dhici kara 10 daqiiqo gudahood. Waxaad taaban kartaa afkaaga, indhahaaga ama sankaaga. Si fudud ayaad u dili kartaa fayraskani. Biyo diiran oo aad milix ku dartay oo aad ku luqluqato ayaa dili karaa.
Cudurka Coronavirus ama COVID-19. Wacyigelin caafimaad. Cudurka coronavirus waxaa keena koox virus ah oo laga qaadi karo qof qaba ama sidoo kale xayawaanada la dhaqdo iyo kuwa duurjoogta ah sida geela, lo'da, bisada, daanyeerka, digaaga, kibiliga iyo fiidmeerta iyo wixii la mid ah. Cudurka coronavirus waa cudur dilaa ah oo si dhaqso ah u faafa. Wax tallaal ah ama daawona ma leh. Sida loo kala qaado ama uu ku faafo COVID-19. Sida badan waxaa lagu kala qaadaa cudurkan hindhisyo, taabasho ama qunfac. Calaamadaha ugu waaweyn ee cudurka coronavirus ama COVID-19: Lambar 1 waa qandho ama xumad. Lambar 2 waa qunfac. Lambar 3 waa qofka oo dareema neeftuur ama qofka oo neefta ay ku adkaato. Lambar 4, dhuunta ama cunaha oo qofka xanuuna. Lambar 5, diif badan oo qofkii ka yimaada, madax xanuun. Xilli huuriska cudurka markii laga hadlayo, muddo huuriska cudurka coronavirus ama COVID-19 waa 2 ilaa iyo 14 maalmood kadib markii uu jirka qofku uu soo galo viruska. Sidee baa looga hortegi karaa cudurka COVID-19 ama virus? Raac tallaabooyinkan si aad uga hortagto cudurkani. Lambar 1, ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo sidoo kale biyo socda ugu yaraan 30 ilbiriqsi ama isticmaal jeermis dila lagu gacmo dhaqdo. Lambar 2, ka fogow taabashada indhahaaga, afkaaga iyo sanka adigoo aanan gacmaha iska dhaqin. Lambar 3, ka fogow in aad u dhowaatid dadka xanuunka qaba. Lambar 4, afka iyo sanka dabool marka aad qunfacaysid ama hindhisaysid. Ku nadiifi jeermis dile alaabta aad isticmaalaysid. Lambar 6, si fiican isaga fiiri ama si fiican isaga karkari hilibka xoolaha iyo ukunta. Xusuusnow magaca magaalada Shiinaha ku taala ee cudurka coronavirus ka soo bilowday waxaa laga soo gaabiyey magaaladaasi WUHAN, oo ah Soomaali ahaan markii loo akhriyo Wuhan, waxaana lagu macneeyey sida tan: W waxaa laga soo gaabiyey wash hand, waa gacmaha iska dhaq waaye. U-da waa use face mask, isticmaalka maaskarada. H-ta waxaa laga soo gaabiyey have temperature checked regularly, maalin walba waa inaad iska checking garaysaa ama aad iska hubisaa heerkulka jirkaaga. A-da waxaa laga soo gaabiyey avoid large crowd, ka fogow goobaha dadka badan isugu imaadaan. N-tana waxaa laga soo gaabiyey never touch your face, wejigaaga ha taaban, with unclean hand, ilaa macnaha iska nadiifiso gacmahaaga adigoon gacmaha dhaqan. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. La sii wadaaga asxaabta si ay iyagana ugu faa'iidaystaan.
Hadday culimo hadasho, caamadii cabaado, bulshadiina calaacashay, cudur laga falceli gebi. Anna waxaan cabbirayaa codadkii carruurtee. Codsigayga wuxuu yahay, cid kastoo i daawata, share ha igu ciilina. Caabuqaan fidaayee, cirooliyo carruur iyo cutush iyo baralays, cidna aanan dhaafeen, caalamka gilgilaye, cabsi geliyey gebigood, cidla kama imaanine, camal uu dad falay buu ka carooday Rabbigay. Duni cirif ilaa cirif markay Rabbi ku caasisay, wuu camimay caabuqa. Inkastoo calmaaniyo kuwa diin ka caagini ciifo ay ka keeneen inuu cudur ciqaab yahay, cagta uma dhigeenee caddeyn baanu haynaa. Hadduu yahay wax caadi ah, cilmi maanta ma yaree, cishaduu imaan ka hor maxaa loo caddeyn waayey? Maxaa carar iyo kalahaad ganacsigii cidleeyo, caasimado waaweyn cirka iyo hawada xiray? Hadduu yahay wax caadi ah, cadad badan u dhimataye, hadda may cilaaj iyo daawo meel ku cayimaan. Cakuyey cawaannimo calmaaniga miskiinka ah. Casiiskey wuxuu yidhi, markay qoom cisyaan iyo camal fool xun ku kacaan, cibaadada ka leexdaan, ciqaab baynu keennaa, calaamaynu tusinaa Cisraa'iil intuu imaan, si ay caasinimadiyo camalkaas u hakiyaan. Cabdiyow, sidaa garo intaa ciidda lagu geen. Caadilow Allahayow, caafimaadna sii gebi. Caadilow Allahayow, caabuqaanna dhaafsii. Caadilow Allahayow, ciiddeenna barakee. Caadilow Allahayow, colaadoo dhan naga haay. Caadilow Allahayow, cadowoo dhan naga qabo. Caadilow Allahayow, cisadeena soo celi. Caadilow Allahayow, cududeenna isku keen. Caadilow Allahayow, shacabkeena isu celi, wuu kala caraabaye. Soomaalahay is caawiya, Soomaalahay is caawiya, cudud iyo midnimo hela. Haddaad cudur ka cabsateen, sanka iyo curuuqaha afka caad aburiseen, maro aad ku caminteen, colaadaa ka sii daran oo horay inoo cuntee, ee dib yaana loo celin.
Yab. Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga maydhmaydh, tallaabo u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tirtiro gacmahaaga maydhmaydh, tallaabo u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbaaga saaro, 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 saaro. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbaaga saaro, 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 saaro.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani Ila Meeraysa News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani Ila Meeraysa News.